Xan fresh, xan fresh, isku soo baxa. Xan fresh idiin haya, xanta qaybta dambe idinku sheegaa, ma fahanteen? Maanta waxaa rabaa scrubkii dhuxushii inaa idin tuso oo qofka isagoo gurigiisa joogo qaabka u sameysan lahaa. Gabar kastoo saliida ku dhiban, sister, aan ku caawiyo, soo dhawow Team Oil. Adika inta badan waxaa waaye saliidan waxay qeyb ka noqotaa dhuxusha tiimka yareeyay ku jirtaa. Wejigaaga saliiduu leeyahay, scrubyada dhuxusha laga sameeyay daa'imeyso. Weli scrubka gurigaaga adoo jooga haddana kusii baraya qaabka u sameysan lahayd, ma fahanteen? Dhuxushaa soo qabsanay, makiinadaa soo qabanay, waa kusoo shiidnay. Intii powderka aheed oo budada aheedaa soo qaadanay, warangaa ku ridnay. Waranga waa ka xalwada lagu daro. Inta badan gabdhaha reer Muqdisho way yaqaanaan. Adiga haddaba waranga meeshaa joogteed maxaa looga yaqaanaa? Intaas kadib waa soo qaadan, si fiican isku dhexgeli. Dhuxusha laba qeybaa ka dhiga. Qeybtan waxaa ugu talagalaya markaa cadeysanayo rumayga inaa ku cadeysto. Qeybtana waa qeybta scrubka, ma fahanteen? Qeybta cadiga xitaa wuxuu leeyahay weel yar aa ku shubto mar alla markaa cadeysanayo dhuxusha ugu talagalay. Waa soo qabana, maadaama hal gacan ahay, si fiican isku soo dhexgeli. Afaarahaasa kule si fiican markaa isku soo dhexgeli, sidaa ku dheh waa warey. Afaarahan isbuucii laba mar lee daa'imeysa, sister, cadaantaadii inaba caadi maaha. Saliidana way kaa dhuuqee, saliidoo dhanna waa isdeynaysiin, anaa idinka hubo. Si fiican isku soo dhexgelinay, waa soo baxnay. Waxaa tagaynaa cookerkaa tagaynaa. Cookerka markaa tagno waa idin tusaa. 1 daqiiqo aa laga rabaa inaad dabka ku haysid. Digsi soo qaada, saaro, ku shubo, si fiican isku dhexgeliya ku dheh. 1 daqiiqa le. 1 daqiiqa kadib waxaa waaye kasoo deji. Markaa kasoo dejisid, weel qaado, yaa weelka ku shub. Waxyar markuu qaboobo waxaa soo qaadanaya weelka scrubka kugu jiro, ma fahanteen? Aniga waxaa kusoo shubtay weelkii scrubka dhuxusha idiin soo gelinaya oo iga dhamaaday. Leesarka meel igu sheega aa soo qaatoo banaan. Waxaa ku shubtay, maxaa la dhahaa, weelkii ku shubtay. Gacanteeda soo qaatay sida caadadii dhaqanka u ahaa. Waxaa waa gacantii ku barooweeyey. Gacantii markaa ku barooweeyey, qaabka kusoo baxo waa ila arka doontiin. Kadib waa soo baxay, weelkii ku shubtay, weelkii leesarka ku shubta. Weelkii leesarka markaa ku shubtay, baaquliga waxaa iga soo haray, maxaa la dhahaa, wax yara ku haray mahano. Markaa kulli inta ku wada shubay, baaquli in yara igu hartay. Intii igu hartay waxaan sameeyey idinku aadiyay. Wejigana waa marsaday, gacmahaygana waa mariyay, qoortii, lugaha, meel alle meesha harta iska mari adiga, sister. Afaarahan waxaa waaye aada u ku anfaca. Sida caadadii dhaqankeeda banaanka la aadaa, leerta lagu soo dhigaa. Anaga leer waxaa haysanaa natural. Waa soo baxnay, leertii imaanay, inay nagu qalalaana rabnaa. Ciyow dheer waa soo qalajiyey afaarihi. Markaa soo qalajiyay, waxaa kaa soo jajabaya idin tus. Haddana gacantaadii dhan quruux ay kuu noqonay. Hadda kadib sameyso. Haddii gobolkiina scrubka dhuxushana laga laayay, waxaa waa sacadan laga bilaabo ganacsi xataa ka dhiga, sister. Sida ay nabadgelyo balanteena.